Ajande ay ka soo qaadeen Jabuuti iyo meel kale la iman maayaan gobolka Awdal. Waana ka dagaalamaya, meel kasta oo jirtana waan u tagaya. Xildhibaankoogaan ahay, legitimacy baan leeyahay. Waxaan masalaa dadkayga, international signaturekaygu waa legitimate. 2000kii shirkii Caarta ayaa kuraastii reerku lahaayeen sadburursi lagu sameeyey oo layidhi waa hadiid baa loo siinaya bacdamaa ina martigeliyaan. Dhulkayga maanta ciidan ku martigelinaya ma jiro. Naceeb uu qabo reer Awdalna dee maanta bay banaanka u soo baxday. Dadkii meesha jooga nin walba waa ka hadlay, laakiin madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee masalayay ee maanta ka qayb galay shirkii Laascaanood waxayd inuu ka hadlo qadiyadda gobolka jiritaankeeda ee gobolka Awdal. Waxaan maqlayaa in did gaara loo wakiishay inay ku masalaan gobolka Awdal oo hadda la diyaarinayo. De waa dad reerkayga gobolka Awdal dhasho, cid u diidaysaa inay timaado ma jirto, cid u diidaysaa ma jirto inay yimaadaan. Laakiin ajande ay ka soo qaadeen Jabuuti iyo meel kale la iman maayaan gobolka Awdal. Waana ka dagaalamaya, meel kasta oo jirtana waan u tagaya. Xildhibaankoogaan ahay, legitimacy baan leeyahay. Waxaan masalaa dadkayga, international signaturekaygu waa legitimate. Ninka xildhibaan ka sheeganaya dowladda Hargeysa ka jira legitimacy ma le uu dadkayga ku masalo, uu heshiis ku galo. Laakiin anigu waxaan leeyahay legitimacy oo aan dadkayga ku difaaco, aanan heshiis kula soo gali karo ciddii danaynaysa horumarka iyo meelmarka iyo ayakatashiga reer Awdal. Waxaan horta inaan taa clear ka dhigo. Waan arkay madaxweyne markuu ka khudbadeeyey maanta, hal kelmad uu kasoo qaaday gobolka Awdal ma jiro. Wuu iska dhaintiraya. Naceyb uu qabo reer Awdalna dee maanta bay banaanka u soo baxday. Dadkii meesha jooga nin walba waa ka hadlay, laakiin madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee masalayay ee maanta ka qayb galay shirkii Laascaanood waxayd inuu ka hadlo qadiyadda gobolka jiritaankeeda. Laakiin nasiib daro, nin u wakiilanaya madaxweyne waddan kale oon deganaansho ku lahayn oo asalkiisu ka yimid Etoobiya inuu aniga maanta amar igu siiyo oo uu ii soo isticmaalo xoog, nina xoog lagama badna. Maanta adduunyada waa la is yaqaanaa. Xoog nin lagaga qaaday dhulkiisa jiro. 2000kii shirkii Caarta ayaa kuraastii reerku lahaayeen sadburursi lagu sameeyey oo layidhi waa hadiid baa loo siinaya bacdamaa ina martigeliyaan. Dhulkayga maanta ciidan ku martigelinaya ma jiro.